Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhacay guri ku yaala xaafadda Shiirkole oo uu deganaa taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Hodan, Cabdifataax Qoslaaye. Qaraxa oo ahaa mid culus waxa uu ka dhashay miino lagu xiray guriga taliyaha oo ka mid ahaa saraakiisha booliiska ee caasimadda ka howlgala, balse dhowaan laga qaaday xilka taliyaha booliiska degmada Hodan. Afartan askari ee dhallinyarada ah ee aad sawiradooda aragtaan, laba ka midana lagu magacaabo Cabdiraxmaan iyo Dige, ayaa ka mid ahaa dadka qaraxa xalay ku geeriyooday, inkastoo ay jiraan xubno kale oo askar u badan oo iyaguna qaraxa ku dhaawacmay, balse taliya Qoslaaye ayaa ka badbaaday qaraxan oo sida la sheegay uu qorsho u ahaa in isaga lagu khaarijiyo. Cabdifataax Qoslaaye, taliyaha xalay gurigiisa miinada loogu xiray, ayaa maalmo kooban keliya bannaanka jooga kadib markii uu xabsi u galay dilka nin ganacsado ahaa oo la sheegay in ciidanka ilaalada isaga u ahaa ay toogteen, dilkaas oo ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in taliyaha xabsiga la dhigo, shaqadana laga joojiyo, balse maalmo kadib ayaa laga sii daayay xabsiga. Faahfaahin dheeraada lagama hayo sida ay suurtagal ku noqotay in taliyaha gurigiisa dhexdiisa qaraxa lagu xiro oo khasaaraha intaasi la eg uu ka dhasho, balse waa arrin u baahan baaris amni, taasoo ilaa hadda aanay faahfaahin ka bixin laamaha ammaanka. Taliyahan ayaa in muddo ahayay xilka taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ahaa ee maamulayay saldhigyada booliiska magaalada Muqdisho. Xaaladda amniga Muqdisho ayaa aada u fiicneed bilihii lasoo dhaafay, waxaana yaraaday qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay Muqdisho, taas oo la sheegay inay sababtay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay aada iyo aada u xoojisay amniga caasimadda, ciidamo fara badan oo boliis militaar ana la dhigay dhammaan wadooyinka caasimadda, kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaalada. Weerar ka dhaca caasimadda waxaa ugu dambeysay bishii Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana haatan muddo 6 bilooda ay caasimaddu ka raysatay weeraradii iyo qaraxyadii cuslaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay Muqdisho. Dowladdu waxa ay sheegtay in sidoo kale lasii xoojin doono amniga caasimadda, iyada oo haddii caasimaddu ay amni noqotona sidoo kale la xoojin doono ammaanka gobolada kale ee dalka si looga hortago dhibaatada ay kooxda Al-Shabaab ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.